Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhacan ka sameyn doona kulamada xiisaha badan ee qaaradda Yurub laga ciyaaraya caawo. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo aan ku fiirin doono kulamadii xalay laga ciyaaray qaaradda Yurub. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo sheergareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kulamadii la ciyaaray. Juventus ciwaanada qaadanaysa kadib markay kusoo laabteen wadada guulaha, waxayna 2-0 kaga badiyeen kooxda Salernitana oo Italian Serie A ugu hooseyso. Juventus guusha waxaa siin ciyaartooyda kale Dybala, Alvaro Morata. Sidoo kale ciyaaryahanka Argentineska Lojai wuxuu iska khasaariyay goolkulaad, laakiin macna Max Allegri wuxuu ku farxay Juventus inay kusoo laabteen wadada guulaha, maadaama haatan labadii kulan ee ugu dambeysay kooxda laga badiyay dhammaan tartamada kala duwan. Juve guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay inay soo gaareen kaalin toddobaad ee kala sareynta Italian Serie A. 15 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 24 dhibcood. Weeraryahanka lagu magacaabo Dybala xilli ciyaareedkan haatan wuxuu ka dhaliyay Italian Serie A afar gool. Ciyaaryahankan wuxuu rajeynayaa kooxiisa guusha u horseeday inay u noqon doonto mid ka saari doonta xaaladda adag ay ku jiraan. Juventus, saaxiibada qiimaha badan, waxay haatan 11 dhibcood ka hooseeyaan kooxda horyaalka hogaaminayso, iyadoo markii la fiiriyo wareega koowaad Italian Serie A Juventus haatan u harsan tahay afar kulan. Dhinaca kale, kooxda laga badiyay Salernitana waxay ku jiraan kaalinta 20aad, 15 kulan ciyaaran waxay la imaadeen 8 dhibcood. Ciyaaraha kale la ciyaaray Italian Serie A waxaa qeybka ee kooxda Atalanta la celin layahay kadib markii 4-0 kaga badiyeen Venezia. Ciwaanada waxaa qaatay Mario Pasalic oo saddex li ama hat-trick ku tuurtay. Atalanta guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay haatan hogaanka afar dhibcood waxaa kaga hayaan kooxda Napoli, ayagoo soo qabteen Inter Milan isku dhibca yihiin, waxayna leeyihiin 31 dhibcood. Dhinaca kale, Fiorentina ayagana way guuleysteen, waxay ka badiyeen kooxda kubadda cagta Sampdoria 3-1. Ciwaankana waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo shabaqa gaaray. Waxay kaga dhigan tahay sanadkan 2021 wuxuu sii maraa weeraryahankan awoodda badan 28 gool. Taariikhda ma aysan dhicin ciyaaryahan Fiorentina ka tirsan oo sanad gudihiisa goolal intaas le ka dhashay Italian Serie A. Sidoo kale markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankan wuxuu maraa goolasha guud Italian Serie A uu kooxdan u dhashay 39 gool kaliya. Markii la fiirshay ciyaartooyda dabcan ka ciyaaraan shanta Yurub ugu caansan dhasheen sanadii 2000 wixii ka dambeeyay, waxaa ka goola badan oo kaliya Haaland oo 50 gool ka dhashay Bundesliga Jarmalka. Saaxiibada qiimaha badan, Fiorentina guusha gaaran waxay kaga dhigantay kaalinta lixaad ay fadhiyaan, 15 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 24 dhibcood. Intaasaan kaga gudbaynaa kulamadii laga ciyaaray dabcan gudaha Italian Serie A. English Premier League laba kulana la ciyaaray. Leeds United 1-0 waxay kaga badiyeen kooxda Crystal Palace. Ciyaarta dabcan marka ku dhacday daqiiqadii 90aad waxaa go'aamiyay ninka lagu magacaabo Raphinha oo xilligii dhimasho Leeds guulsiiyay gool kulaha shabaq kuubsaday. Waxay kaga dhigantay kooxda Marcelo Bielsa hogaamiyo in haatan guul muhiim ay gaareen, wayna soo tillaabsadeen ayagoo fadhiyaan kaalin 15aad, waxayna leeyihiin 15 dhibcood, 14 kulna ciyaareen. Dhinaca kale marka la fiiriyo, Newcastle weli waa kooxda ugu hoose EPL kadib markii barbardhac 1-1 ay la galeen kooxda Norwich. Waxay ka dhigantahay Newcastle waxay ku jiraan kaalinta 20aad, 14 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 7 dhibcood, halka Norwich ay ku jiraan kaalin 18aad, 14 kulan ciyaaran waxay la imaadeen 10 dhibcood. Bal markaana diiradda saarno kulamada maanta laga ciyaaray qaaradda Yurub iyo waqtiyada kala duwan ay soo galeen. English Premier League kulamo xiisa badanaa jiraan. Waxaan diirad saaranaa kulamada kooxaha dabcan Big Six ka ciyaareen. Watford waxay qaabilayaan Chelsea, kulan bilaaban doono 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraad kulanka markii aan fiir dhanka Chelsea, saaxiibada qiimo badan, Thomas Tuchel kooxdiisa waxaa ka maqnaan doona mar kale N'Golo Kante oo dhaawacan. Sidoo kale Reece James, Jorginho iyo Timo Werner tijaabo xilli dambe mari doona haddii ay kulankan ciyaareen. Dhinaca Watford markii la fiiriyo, Emmanuel Dennis oo waqti fiican ku jiro ayaa qoob ka dhaawacan, waxaa shaki la gelinaya kulanka inuu ciyaari karayo in kaleeto, halka Ismail Sarr muddo bil uu ka maqnaan doono. Shaxda macquulka ee Chelsea kusoo geli karaa markii aan fiirino, goosha waxaa qaban doona Mendy, difaaciyada waxay noqon doonaan Rudiger, Christensen iyo Chalobah, halka Azpilicueta, Alonso labada garbood noqon doonaan. Saul Niguez, Ross Barkley iskaashan doonaan, Mason Mount, Pulisic iyo Havertz ay weerarka noqon doonaan. Waa shax macquul ah. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Chelsea waa hogaamiyaasha Premier League, 30 dhibcood ay leeyihiin. Watford waxay ku jiraan kaalin 17aad, waxay leeyihiin 13 dhibcood. Kulankan xiisaha badan waxaa lagu saadalay Chelsea oo safar ah in 3-0 ay kusoo badin doonto. Waxyaabaha ciyaartan loo daawan doono waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Watford sideedda kulan ee ugu dambeysay Premier League ee la ciyaareen Chelsea, toddoba kulan oo kamid waa laga badshay. Muddadaas waxaa laga dhashay dabcan shabaqooda la gaarsiiyey 33 gool. Dhinaca kale, kooxda Watford waxaa u diiwaangashay 18 kulan ee ugu dambeysay ee Chelsea la ciyaareen, hal kulan kaliya guuleysteen, 14 kulan waa laga badiyey, saddex kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Chelsea baadigoob waxay ugu jiraan saddex kulan oo isku xigta inay ku badiyaan garoonka lagu magacaabo Vicar Road oo ay ku ciyaaraan kooxda Watford. Haddii ay sidaas sameeyaan caawa, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay taariikh ahaan. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Chelsea 13 kulan xilli ciyaareedkan Premier League ciyaareen, hal kulan kaliya laga badshay.
Sidoo kale shan gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyey. Blues afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League safar aadeen waxay ku dhaliyeen 10 gool, shabaqooda lama gaarin, wayna guuleysteen. Sidoo kale Chelsea waxaa u diiwaan gashay 21 kulan dabcan safar aadeen dhammaan tartamada kala duwan. Hogaanka Thomas Tuchel kooxdan laba kulan kaliya laga badshay, 13 kulan shabaqooda difaacdeen. Tan iyo markii loo dhiibay kooxda Chelsea Thomas Tuchel laga soo bilaabo 27-dii Janaayo ilaa iminka, kooxda Chelsea 19 kulan shabaqa difaacdeen kulamada horyaalka. Waa kooxda ugu badan sidaas sameys markii la fiiriyo shanta horyaal Yurub ugu caansan ama ugu awooda badan. Dhinaca kale, Romelu Lukaku wuxuu noqon karaa ciyaaryahankii ugu horeeyay zamanka English Premier League ee dabcan garoonka Vicarage Road shabaq ku gaara isagoo u ciyaaray saddex naadi oo kala duwan. Hore dabcan wuxuu garoonkan gool kaga dhashay kooxda Watford isagoo u ciyaaray Everton iyo Manchester United. Ugu dambeyntii Timo Werner wuxuu u baahan yahay hal gool si ay ugu suura gasho waayihiisa ciyaara dhanka horyaalka inuu gaaro 100 gool. Waxaa markaan diira saarana kulanka Merseyside Derby iska hor imaan doona Everton iyo Liverpool, ciyaar la wada sugayay. Klopp iyo Rafael Benitez ka hor imaan doona Goodison Park. Kulankan lagu ciyaari doona wuxuuna bilaaban doonaa 11:15 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda Everton markii la fiiriyo dhibaatooyin gaar ay qabaan, waxaa ka maqnaan doona Yerry Mina iyo Dominic Calvert-Lewin, inkastoo Richarlison dib ugu soo laabtay maadaama ganaaxi uu dabcan soo dhamaystay, halka Andre Gomes isagana tababarka uu bilaabo, laakiin shaxda koowaad inuu soo geli karo lagama warhayo. Liverpool dhibaato cusub ee dhaawac ma qabto. Roberto Firmino weli wuxuu maqnaan doonaa hal toddobaad kaleeto, halka Keita, Joe Gomez iyo Curtis Jones ay ku maqan yihiin dhaawac dheer. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan firino, Everton goosh waxaa u qaban doona Pickford, difaacyadu waxay noqon doonaan Keane, Godfrey, Coleman iyo sidoo kale Lucas Digne, halka dabcan labada garbood noqon doonaan Gray iyo Townsend. Qadka dhexe waxaa geli doona Allan iyo Doucouré iyo Iwobi, Richarlison waa dhanka weerarka. Liverpool ahaan goosh waxaa qaban doona Alisson, difaacyadu waxay noqon doonaan Van Dijk, Matip, Arnold, Robertson, Thiago, Fabinho, Henderson qadka dhexe noqon doonaan. Salah, Jota iyo Mane waa dhanka weerarka. Liverpool waxay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 28 dhibcood. Everton waxay ku jiraan kaalinta 14aad, waxay leeyihiin 15 dhibcood. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan kooxda kubadda cagta Everton bishii Febraayo Liverpool 2-0 ay kaga badiyeen, waxayna markaas soo idleen 20 kulan oo ay dabcan Premier League wax guul ka heleen kooxda Liverpool. Dhinaca kaleetana Everton haddii ay caawa guuleystaan waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigta horyaalka ay ka badanayaan kooxda Liverpool tan iyo sanadii 1985-tii. Laakiin Liverpool waxay kaashan doonaa 11-ka sane ugu dambeysay Goodison Park booqdeen wax guul daraam aysan la soo kulmin, inkastoo sagaalka jeer ugu dambeysay garoonkan booqdeen sideed jeer oo kamid barbardhac ay soo galeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kulanka Merseyside derbiga xiisaha badan. Waa ciyaarta English Premier League ugu badan derby match la ciyaaro oo 90 minutka dabcan shabaqa liska gaara ama guul koox qaadato. Intaasna Liverpool ayaa sameysay sida haatan diiwaan gashan. Weliba sanadihii ugu dambeeyay markii la fiiriyo, Sadio Mane ayaa 2016 Liverpool guusha siiyey xilliga dhimashada iyo Divock Origi oo 2018 siiyey xilliga dhimashada kooxda Liverpool guusha. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan Everton toddobadii kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaran wax guula ma aysan gaarin. Bandhigooda ugu litan iyo Abriil 2016, markaas oo dabcan Roberto Martinez oo hogaaminaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Liverpool, saaxiibada qiimaha badan, waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sababta waxaa u diiwaan gashan 17-dii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwana ciyaareen kulan kasta waxay dhalinaa markay u weertay laba gool iyo ka badan. Taariikh ahaan waxay barbarayeen kooxda Sunderland oo hadda kahor sidaas sameysay 1927-dii. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Liverpool waxaa u diiwaan gashan 10 kulan ee ugu dambeysay Premier League guuleysteen, shabaq ayay difaacdeen. Weliba xilli ciyaareedkan sideed kulan ay EPL guuleysteen, shabaqooda lama gaarin. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxaan kasoo qaadan karnaa sida haatan u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan afar kulan oo kala duwan ayay dabcan afar gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyeen ama guusha ku qaateen. Waxay labalaab ka badan xilli ciyaareedka hore inta ay sameeyeen. Sidoo kaletana tiro hal jeer waxay ka badan xilli ciyaareedkii 2019-2020 oo ay horyaalka qaadeen. Liverpool waxay noqon karaan kooxda labaad ee zamanka English Premier League u suura gashay, saaxiibada qiimaha badan, 10 kulan oo isku xigto oo ay safar aadeen markay u weertay laba gool iyo ka badan shabaq inay gaarsiiyaan. Sidaas hadda kahor waxaa sameysay Man United 2020. Liverpool haatan waxay dhalsheen 498 gool English Premier League hogaanka Klopp. Laakiin ogaada, Liverpool haddii laga badiyo maanta ama caawa waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigto English Premier League safar aadayaan laga badinayo tan iyo Febraayo 2017. Dhinaca kale Diogo Jota waxaa u diiwaan gashay 11 kulan ugu dambeysay Premier League lagu soo bilaabay, sideed gool ayuu shabaqa gaarsiiyey Portugiiska. Ugu dambeyntii Maxamed Saalax asagana waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan 19 gool ku lug yeeshay English Premier League, 11 gool shabaqa gaarsiiyey, sideed caawin uu sameeyey. Waa ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican marka la fiiriyo horyaalada Yurub ugu caansan sida haatan diiwaan gashan. Waxaan tegaynaa garoonka Villa Park isagoo hor imaan doona Aston Villa iyo Man City, ciyaar bilaaban doonta 11:15 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulankan xiisaha badan Steven Gerrard kooxdiisa dhibaato gaar ma qaba markii laga reebo Danny Ings oo dhaawac soo gaaray, kulankan qayb aanan ka noqon doonin. Halka markii la fiiriyay kooxda Man City tijaabo xilli dambe marsiin doonta ciyaartooyda ay kamid yihiin Jack Grealish iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Phil Foden. Dhinaca kale Aymeric Laporte weli wuxuu ku maqan yahay ganaax. Haddii aan fiirino shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Man City waxaa goosha qaban doona Ederson, difaacyadu waxay noqon doonaan Dias, Stones, Walker iyo sidoo kale Cancelo.
Halka Silva, Rodri iyo Gundogan qadka dhexe geli doonaan. Jesus, Mahrez, Sterling dabcan weerarka ciyaari doonaan siday u badan tahay. Dhinaca Aston Villa waxaa goosha qaban doona Martinez, difaacyada waxay noqon doonaan Mings, Konsa, Cash iyo Targett, halka Ramsey, Nakamba iyo Maignan iskaashan doonaan. Young, Watkins iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Buendia waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Man City waxay ku jiraan kaalinta labaad kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 29 dhibcood. Aston Villa waxay ku jiraan 13aad, waxay leeyihiin 16 dhibcood. Ciyaartan waxay shabakadu iskoor ku saadaalisay kooxda Man City oo safar in 2-0 kusoo badin doonto, halka khabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson kulankan ku saaday barbardhac 1-1 inay kusoo idlaan doonto. Waxyaabaha aan soo qaadan doono waxaa qayb ka ah toddobadii kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan labadan kooxood iska hor imaadeen, Man City ayaa guuleysteen, waxay dabcan muddadaas ka dhaliyeen 23 gool. City shabaqood waxaa la gaaray saddex gool oo keliya. Sidoo kale Man City waxyaabahay kaashan doonaan waxaa qayb ka 11 kulan ugu dambeysay ee dabcan kulamada horyaalka boqdeen garoonka Villa Park, hal kulan keliya guuleysan waayeen, waa November 2015, ciyaar markaas barbardhac 0-0 kusoo idlaatay. Dhinaca kale Steven Gerrard wuxuu noqon karaa macalinkii ugu horreeyay kooxda Aston Villa hogaaminaya saddexda kulan ee isku xigta guuleysto markuu kooxda ku cusub yahay zamanka English Premier League. Kooxda Man City waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan kooxdan way guuleysteen. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, haddii ay guuleystaan waxay barbareen doonaan ama ay u noqon doontaa sanadkan 30 gool inay gaari doonaan. Hadda ka hor sidaas waxay sameeyeen saaxiibada qiimaha badan xilli ciyaareedkii ah 2017 iyo 2019 kulamada Premier League. City waxaa u diiwaan gashan bisha December aad u neceb yihiin, sababtoo 31 kulan oo Guardiola hogaamiyo sideed kulan ka mid ah laga badshay. Waa bisha ugu neceb yahay, 26% kulamada Premier League bishaana laga badshay Guardiola. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Manchester City in saaxiibada qiimaha badan 15 kulan oo isku xigta ay guuleysanayaan kulamada dabcan la ciyaaro Arbacada ama Khamiista soo galaysa. Waxaa ugu dambeeya City oo laga badinayo Arbaca kulan la ciyaaraya Boxing Day 2018, markaas oo dabcan Leicester 2 gool hal kaga badisay. Raheem Sterling wuxuu u baahan yahay laba gool si uu u noqdo ciyaaryahanka 32aad ee taariikh ahaan 100 gool ka dhashay English Premier League, halka Jack Grealish isagana kooxdiisa hore ka hor imaan doono, asigoo Aston Villa hore ugu ciyaaray 213 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey markaa 32 gool, sidoo kalena 43 caawin ayuu sameeyey. Dhankaasi marka aadana Liga Spain, kulan xiiso badana jir. Real Madrid waxay rabaan hogaanka inay sii ilaashtaan maadaama haatan afar dhibcood nadiif ka sareen labada kooxood kusoo xigaan, waxayna caawa dabcan qaabilayaan kooxda lagu magacaabo Athletic Bilbao. Naadiga Carlo Ancelotti hogaamiye dhibaato gaara ma qabaan markii laga reebo Gareth Bale iyo Dani Ceballos oo dhaawac dheer ku maqan, halka Hazardna 100% fit uusan ahayn. Saa darteed shaxda macquulka Real kusoo geli karta markii aan firino, waxaa gooshu qaban doona Courtois, difaacyadu waxay noqon doonaan Militao, Alaba, Carvajal iyo Mendy, halka Modric, Casemiro, Kroos kaashan doonaan. Dhinaca kale Rodrygo Goes, Benzema, Vinicius waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Real Madrid waxay ku jiraan saaxiibada qiimaha badan sida haatan diiwaan gashan horyaalka ayaga hogaaminayaan oo waxay haystaan 33 dhibcood, halka Athletic Bilbao ay ku jiraan kaalin sideedaad, waxay leeyihiin 20 dhibcood. Farqi labadan kooxood u dhexeeyo waa 13 dhibcood. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay shabakadu iskoor ku saadasay Real Madrid oo garoonkooda joogaan in 1-0 ku badin doonto. Waxyaabay kaashan doonaan waxaa qaybka Athletic Bilbao shanta kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain safar aaday ma aysan guuleysanin. Dhinaca kale Real Madrid 16 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen kulamada horyaalka wax guuldaraam aysan la kulmin. Saa darteed marka arrimaha iskaashada awgeed waxay u badan tahay Madrid inay ciyaartan guuleysan doonto. Italian Serie A markii aan fiirino, kulanka dabcan ilgaar lagu fiirin doono waa Inter oo qaabile Spezia, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda Simone Inzaghi hogaamiyo dhibaatooyin badan ay qabaan, weli waxaa ka maqan ciyaartooyda ka mid yihiin Sanchez, Ranocchia, Mati Darmian iyo De Vrij, taas oo ay ka dhigantahay marka D'Ambrosio iyo sidoo kale saaxiibada qiimaha badan Skriniar iska garab ciyaari doona dhanka daafaca iyo silimada ninka lagu magacaabo Bastoni. Handanovic-na goosha u geli doona Hakan oo waqti fiican ku jiro, Brozovic iyo Vidal iskaashan doonaan. Dimarco iyo Dumfries waxay noqon doonaan labada garbood. Martinez iyo Corey waxay u badan tahay weerarka inay geli doonaan. Inter waxay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 31 dhibcood. Spezia waxay ku jiraan kaalin 17aad, waxay leeyihiin 11 dhibcood. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay Inter Milan oo garoonkooda joogaan in 3-0 ay ku badin doonaan, waxayna kaashan doonaan sida diiwaan gashaan 22 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen Inter 20 kulan oo kamid ay guuleysteen, halka Spezia afarta kulan ugu dambeysay safar aadeen wax guul aysan soo gaarin kulamada horyaalka. Sidoo kale Serie A Talyaaniga kulamada jira waxaa qaybka Andrea Shevchenko qaabilaya kooxdiisa hore AC Milan. Waxay ka dhigantahay Genoa waqti adag ku jiraan ayaa garoonkooda ku qaabilaya Milan oo labadii kulan ugu dambeysay laga badiyay. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kooxda Milan ciyaartoy kala duwana dhaawac kaga maqan. Liiskan hadda waxaa ku biiray Alessio Romagnoli oo casaan qaatay, inkastoo Fikayo Tomori uu soo kabtay. Milan ahaan goosh waxa uu qaban doonaa si u badan Tatarusanu, halka dabcan Kjaer, Tomori, Hernandez iyo Kalulu iskaashan doonaan. Tonali, Franco Yani Kessie, Diaz waxay noqon doonaa qadka dhexe. Saelemaekers, Rafael Leao, Iyo Zlatan oo iskaashan doonaan. Milan waxay ku jiraan kaalinta labaad ee kala sareynta Italian Serie A, waxay leeyihiin 32 dhibcood, halka Genoa ay ku jiraan kaalin 18aad, waxay leeyihiin 10 dhibcood. Andrei Shevchenko wuxuu baadigoob ugu jiraa guushiisa koowaad inuu gaaro, laakiin wuxuu la ciyaaraa Milan. Kulankan waxaa loo saadaliyay Milan inay 2 gool eber ku badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha Milan caawin kara waxaa qaybkeeda sida haatan u diiwaan gashan kooxdan ciyaaraha away ku fiican yihiin, oo dabcan waxay guuleysteen 11 kulan ugu dambeysay 10 kulan oo kamid ah, halka dabcan Genoa culeyska haysatay 11 kulan ugu dambeysay Italian Serie A ciyaareen wax guul aysan gaarin. Dhinaca kale, hogaamiyaasha horyaalka Napoli oo saddex dhibcood ka sareeya kooxda AC Milan waxay safar u yihiin kooxda Sassuolo kulan adag, ayagoo og Sassuolo bilowgii toddobaadka inay AC Milan kasoo badiyeen. Akhbaaraadka Napoli, weli ciyaartooy muhiima ka maqan, haba ugu horey Victor Osimhen oo dhaawac dheer ku maqan. Haddii aan fiirno shaxda macquulka Spalletti kusoo geli karo kulankan, goosha waxaa qaban doona Ospina, difaacyadu waxay noqon doonaa Mario Rui, Kalidou Koulibaly, Rrahmani iyo Lorenzo. Adka dhe waxaa geli doonaa sida caadiga Fabian Ruiz, Zieliński iyo Lobotka. Dhinaca kale Elmas, Insigne iyo Martinez weerarkay noqon doonaan. Napoli waa hogaamiyaasha horyaalka, waxay leeyihiin 35 dhibcood. Sassuolo waxay leeyihiin 18 dhibcood, waxay ku jiraan kaalinta 12aad. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey Napoli oo safar ah in 2 gool hal ay kusoo badin doonto. Weliba kooxda Napolitaanka waxaa u diiwaan gashan 12 kulan ugu dambeysay la ciyaareen Sassuolo, 11 kulan oo kamid ah waa unbeaten. Dhankaasi French Ligue markii aan fiirnay, Paris Saint-Germain big match adag waxay la ciyaareen caawa kooxda lagu magacaabo Nice, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Paris Saint-Germain, saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraadka markii aan fiirino, ciwaanka waxaa qaadanaya Neymar oo u bilaabatay 6 toddobaad ilaa 8 toddobaad garoomada inuu ka maqnaan doono, halka Messi kulankan lagu daalan yahay, waxay u badantay inuusan ciyaari doonin. Si kastaba ahaatee, markii la fiiriyo kooxda uu hogaaminayo dabcan Mauricio Pochettino, goosh waxa uu qaban doona Donnarumma, difaacyadu waxay noqon doonaa Kimpembe, Marquinhos, Dagba iyo Mendes, halka Gaya, Berardi iyo sidoo kale Mbappe iskaashan doona. Dhinaca kale Messi, Mbappe iyo Di Maria waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Haddii aan fiirino Paris Saint-Germain waa hogaamiyaasha horyaalka, waxay leeyihiin 40 dhibcood. Nice waxay ku jiraan waqti fiican, kaalin saddexaad ay joogaan, waxay leeyihiin 26 dhibcood. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey Paris Saint-Germain inay dabcan ku badin doonaan 2 gool 1, ayagoo garoonkooda joogaan, waxayna kaashanayaan 10 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen in kooxdan ay guuleysteen. Saaxiibada qiimaha badan, yaana ka tegin koobka Arab Cup waa la ciyaaray, oo ciyaarihii furitaanka shala markii la fiiriyo waxaa guulo muhiima gaareen saddex xul, xulna barbardhac ayuu galay. Kulamadii xiisaha badnaa soo qaadan karna waxaa qaybka Group B markii la fiiriyo tartankan Tunisia furtay, waxayna 5 gool hal kaga badiyeen xulka Mauritania ee raquusan. Dhinaca kale United Arab Emirates waxay 2 gool hal kaga badiyeen Syria. Koobkan wuxuu ka socdaa gudaha Qatar, waxaana lagu diyaargaroobaa koobka adduunka sanadka dambe Qatar martigelin doonaan. Dhinaca kale markii la fiiriyo Group A, daawadayaasha qiimaha badan, Qatar waxay 1 gool eber kaga badiyeen Baxrain, halka Ciraaqi Cumaan ku kala tageen barbardhac 1-1. Weliba xilliga dhimashada ayaa dabcan Ciraaq barbardhac heleen. Kulamada maanta lagu balansan la ciyaaray waxaa dabcan qayb ka ah Group C iyo D in la ciyaari doono. Si gaar markii aan u fiirino Group D, waqti ahaan soo horeen kulamada la ciyaaray, Algeria waxay qaabilayaan Sudan, kulan bilaaban doona 1da duhurnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Masar ay la ciyaaraan xulka Lubnaan, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Group C markii aan fiirno, Morocco waxay qaabilayaan Falastiin, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Sacuudi Carabiya la ciyaari doona xulka Jordan, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeeni dabcan hordhacaan ka sameynayna kulamada xiisaha badan ee caawa laga ciyaaray caalamka iyo sidoo kale macluumaadka ka baahnay kulamadii xalay la ciyaaray, intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.